Nicamka Ilaahay ee waaweyn ee faraha badan ee aan la soobi koobi karin waxaa ka mid ah allisaan, carabkaas qofku muraad kasta u baahan yahay ku gudanahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xusahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaanayo. Cudwiga facaalka ah ayaa ka mid ah nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ina siiyey. Haddaan loo adeegsanin lisaanka iyo carabka Ilaahay taacadiisana, wuxuu ku noqonayaa qofka cadaab, adduunkana halaag buu u keeni karaa, aakhirana naartuu geyn karaa. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa qofka inay dhici karta hal kelimo inuu ku dhawaaqo oo uunan ka fiirsanin, sababteedna uu naarta ugu hoobto. Ina alcabda layatakallamu bilkalima maa yatabayanu fiiha yahwi biha fi nnaar abcada maa bayna almashriqi waalmaghrib. Imisaa laga yaabaa kelimad aad ku dhawaaqday inay halaagtay aakhiradaadii oo aadan war u haynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrayaa qofka muslimka ah lisaankiisa uu inoo sheegayaa inuu maalinta qiyaamo ku markhaati furayo. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Markhaati waxaa noqonahayo kugu markhaati furaya lisaankaagii, gacmahaagii iyo lugahaagii, wixii aad ku samaysay waxa qarsoomaya maaha. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Insaanku kelimad uu ku dhawaaqaya ma jirto ilaa qoraal baa yaalla, malaa'ig baa ka qoraysa, waa loo diiwaan gelinayaa, maalin baana loo soo bandhigayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Hadday yar tahay iyo hadday weyn tahayba wixii uu shaqaystay maalin uu arkayo ayaa loo soo bandhigaya. Saxaabiga la yidhaha Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canh ayaa nebiga wuxuu weydiiyey, ii sheeg camal naarta iga dheereeya aan uga dheeraanayo, jannadana aan ku gelahayo. Su-aal aada u weyni badan weeye. Wax naarta iga dheeraynaya jannadana igeynahaya. Nebigu wuxuu u sheegay islaamnimada, salaada, jihaadka qiimaha uu leeyahay. Markuu tiriyey kabacdi iyo xasanaad fara badan ayaa nebigu wuxuu yihi, Mucaadow, ma kuu sheegaa wax intaasoo dhan kulansaday oo laga yaabo inuu acmaashaasoo dhan kaa baabi'in karo oo halaagi karo? Markaasuu Mucaad wuxuu yidhi, ii sheeg nebiga Ilaahayow. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, kufa calayka haada, lisaankaagaan iska qabo. Mucaad su-aal kaluu nebiga weydiiyey, wuxuu yaa nabiy Allah, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bih. Ilaahay nebigiisiiyow, ma waxaan nahay kuwa loo qabanayo wax kastoo aan ku hadlayno? Markaasaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi, dadka miyaa naarta wax kale weji weji loogu tuuraa ama sanqaroor ahaan loogu tuuraa ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadooda wixii ay shaqaysteen oo ay aruursadeen oo gurteen mooyaane, waxa ugu badan oo naarta dadku ay ugu daadanayaanba waa midda iyada ah. Nebigana calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay, man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yaa ii damaano qaadaya waxaa u dhaxeeya afkiisa ku jira oo lisaanka ah, yaa ii damaano qaadaya inuu xifdiyo cawradiisa, zinada ka xifdiyo, janno aanu damaano qaada. Qofkii lisaankiisa xifdiya janno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Markaa fiirisid kelimaadka khatarta ee laga yaabo qofku inuu ku dhaco, waxaa nebigu inoo sheegayaa sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa la hadlay nin xumaan samaynayo ku jira. Markaasuu ka xanaaqa markii dambe, markaasuu wuxuu ku dhawaaqay kelimad uu leeyahay, wallaahi laa yakfiru allahu lifulaan.
Xumaantiisii wuxuu samaynaya markuu arkay buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartade, Ilaahay u dembi dhaafi mahayo hebel, Ilaahay u dembi dhaafi mahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan, waayo midka igu daaranaya aniga inaanan hebel u dhaafahayn. Yaa ogeysiiyey? Yaa daalacsiiyey? Fa innii qad gafartu lifulaan wa axbadtu camalak. Jawaabtii waxay noqotay kelimaddii uu ku dhawaaqay ninkaasi ku soo laabatay, Ilaahay inuu ku yidhi, hebel waan u dhaafay, midka aad leedahay Ilaahay u dhaafi mahayo, anaa rabbigiisaho u dhaafay, adigana camalkaagii waa buriyey ee ku talagalay. Kelimaddaasi waxay halaagtay khayrkiisii uu dhammaa uu heli lahaa, waxaa halaagay kelimaddaa khatarta uu ku dhawaaqay. Maantana waxaa macruufa oo qof walba dareemi karaa, galab iyo subax iyo waa kastoo beriyaa, kelimaad laga yaaba mid kastaba midka kale inay ka shar badan tahay ayaa la adeegsanayaa oo la isticmaalayaa. Bal waxayba u badatay oo gaartay in kelimaddaas khatarta ah in qofku intuu duubo oo ummadda yidhaahda markhaati ka ahaada kelimad khatarahoo noocaasa inaan baraha bulshada soo dhigay, ogaada, oo asagii oo maqal iyo muuqaal ah wax alla wixii afkiisu uu karo uu ku hadlahayo, hadday tahay qabaa'il iyo ummado la isku kicinahayo oo la isku dirahayo, kelimado ummadda halaagahaya oo fitan u horseedahaya oo caro iyo dagaal iyo wax la mida ay tahay, hadday tahay kuwo diintii lagu caayayo oo lagu aflagaadaynayo, hadday tahay kuwo shirkiyaad ah oo ummaddii waxa weeyaan dhexdoodii lagala jahrahayo oo miidiyaha iyo baraha bulshada lasoo dhigahayo oo shirkiyaad ah, aad iyo aad kelimaad u fara badan oo kala duwan ayaa waxa weeye maanta loo helay, shaydaan u helay meeshii uu ku faafin lahaa oo qofkan waxa weeye kelimadiisa uu baraha bulshada meel walba ku gaarsiin lahaa ayaa muuqata. Arrintaasi arrin aad iyo aad u khatara weeye. Haddii shalay kelimadda aad odhanaysay ay ku koobnayd adiga iyo hebel iyo hebel dhexdiinna keli ah, maanta kelimadda aad odhanaysaa waxaa laga yaabaa malaayiin almalaayiin inay dhegaysanayaan, daafaha adduunyada kuwa jooga qalbigooda ay saamayn xun ay ku yeelato, adiguna aadan dembigaas waxa weeye aakhire aadan xamili karin oo qaadi karin. Nabiga calayhi salaatu wassalaam nin saxaabiyaha su'aal weydiiyo, wuxuu rasuulka Ilaahayow, man najaah, badbaadadu xaggay ku jirtaa? Saxaabada waxaa ugu muhiimsanaa su'aalahooda waxa aakhire ay ku badbaadayaan oo diinkooda uu ku badbaadayo ayaa su'aashoodu ay ku wareegaysa oo nabiga weydiinayeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay tusinaysaa iimaanka iyo meesha ay ka gaareen, rumaysnaanshaha iyo macrifada Ilaahay ay u leeyihiin, cilmiga ay leeyihiin. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, carabkaaga xifdi, lisaankaaga iska qabo, waa kow. Waliyasacka baytuka, gurigaaga ha ku waasic noqdo, oo haddaadan masaalix iyo dana khayra aadan ka shaqaynahayn oo u baxahayn, gurigaaga kaga dhuumo sharta. Qodobka ugu dambeeya nebigu wuxuu wabki calaa khati'atika, waxaa kaa dhacahayoo dembiga ah oo gafka ahna ka qoomamay oo ku boy, oo kama taqaanaa ku boy waxaa laga wadaa qoomamo iyo shallo iyo toobadkeen qofku inuu kala yimaado. Marka saxaabi kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey su'aal muhim ah, xadithnii biamrin actasimu bih, arrin aan ku dhago oo aan kaa dhaxlo oo aan qabsado ii sheeg. Markaasaa nebigu yidhi, qul rabbiy allah uma istaqim, qul aamantu billaahina way jirtaa. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, Rabbigay waa Rabbigay, kuna toosnow. Kelimaddaa markaa ku dhawaaqday Ilaahay baa rumeeyey ah, ku toosnow, waxay ku faraysa fartoon, waxay kaa reebaysana ka had. Su'aal labaad buu ku celiyo, wuxuu yidhi, ma akhwafu maa takhaafu calay, waxa ugu badan oo iga baqaysaa maxay yihiin? Markaasaa nebigu carabkiisa qabtay sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi, haadaa mid waxaa ugu badan oo aan kaaga baqayaa waa lisaanka. Khatarta uu leeyahay ayaa nebigu muujinaya calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika bay ahlucilmigu waxay yidhahdaan, sida Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay, maa shayun axwaj ilaa tuuli sijn min hada allisaan.
Wax uga baahi badan xabsi in la dhigo oo weliba xabsiga aan laga soo saarin, wax uga baahi badani carabka ma ay jirto. Carabka in la xiro oo xabsi la dhigo wax uga baahi badan ma leh. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay: iclam annahu yanbagii likulli mukallaf an yaxfada lisaanahu can jamiici alkalaam ila kalaaman tadharu fiihi almaslaxa. Waxaa habboon qofku inuu lisaankiisoo dhan uu xirto oo hadal dhan iska xiro, ilaa hadal maslaxaddiisu ay muuqato maahane. Hadal maslaxaddiisa iyo wanaaggiisa iyo khayrkiisa uu daahir yahay mooyaane, hadallada kaleo dhan inuu iska xiro. Cumar ibnu Cabdilcasiis fariin buu qoray. Alimaamu Alawsaaci wuxuu yihi fariintaas aniga iyo nin kale ayaa xifdinay. Fariintaas waxay ahayd kelimaddii markuu soo sharxay amaa bacdu, dardaarankiisii wuxuu ka dhigay: waxaad ogaataan qofkii badiya xasuusta geerida iyo dhimashada, radiya biddunyaa min alyasiir, adduunyada wuxuu uga qancahayaa wax yar. Qofkii naftiisa ku badiya dhimashada iyo xasuusteeda, wax yar oo adduunyo ah baa ku filnaanaya. Markaasuu wuxuu yidhi qofkii xisaabiya hadalkiisa inuu aakhiro lagu xisaabinayo ku talagala, camalkiisana uu ka mid noqdo, qalla kalaamu, hadalkiisu waa yaraanayaa. Labadaa kelimo ayuu qoray oo dardaaranka ah. Carabka waxaa ku sugan laba musiibo oo la raba mid walba in laga ilaaliyo. Wa aafatu sukuut can ilxaq, qofku inuu xaqi ka aamuso oo lisaankii uusan khayr u adeegsanin ee uu noqdo qof xumaanta ka aamusa, khayrka iyo wanaagga ka aamusan, ahalkiisa aan farahayn, saaxiibadiisa aan u naseexaynahayn, oo yidhaahda wax shar ah iyo wax khayr ah labadaba lisaankayga waa ka xirta anugu. Qofka carabkiisa ka xira khayrka waa shaytaan aamusan, caasim lilah wey. Waayo Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii xumaan arkaa gacantiisa ha ku zuuliyo, hadduunan awoodin lisaankiisa ha ku zuuliyo. Lisaankaagu inuu shaqeeyo oo khayrka u shaqeeyo waa lagaa rabaa. Haddaa khayrka ka xiratid, shaydaan aamusan baata. Kan kale waxa weeye aafatu takallumi bilbaatil, carabkii inta la sii daayo oo la furo inuu baatil ku hadlo, kaasina wuxuu noqonayaa shaytaanu naatiq, shaydaan dhawaaqaya ayuu noqonayaa baatil hadduu u isticmaalo. Dadka badankooduna hadalkoodu ma miisaana, labadaas unbay u badan yihiin dad badan oo ka mid ah, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u naxariistay mooyaane. Aynu ku dadaalna walaalayaal lisaankeenna inaan khayrka u adeegsanno oo aanan khayrka uga bakhiilin, qaraabada inaan u naseexayno, dariska inaan u naseexayno, mujtamaca inaan la wadaagno oo u naseexayno waxa ay ku hagaagayaan adduunkoodii aakhiradooda uu ku hagaagayo, xaqa inaanan kaga bakhiilin oo xaqa aan ku ahaana kuwa caddayntiisa geesiyaal ku ah. Aad iyo aad xil ha la yskaga saaro. Mujtamaceennu wuxuu u baahan yahay wacyigelin aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad in qabyaaladda looga wacyigeliyo. Dhibaatada ay maanta ku hayso mujtamaca aad baan u dareemaynaa, ayagoo awalba qabiil iyo qabyaalad iyo dhibaata ay ku haysay, masna waxa weeyaan maamul goboleedyo iyo koox koox iyo maamullada usii kala dilaaceen, culays kale ayaa iyaduna ay sii kordhisay. Waa in dadka muslimiinta laga shaqeeya inay mid noqdaan oo loo muujiyaa oo laga wacyigeliyaa aafooyinkaas qabyaaladdu ay leedahay aada u faraha badan. Munkaraadka daahirkaa ee bannaanka yaalla ee akhlaaqdii iyo dhaqankii fiicnaa iyo xishoodkii baabi'inahaya waa in waxa weeyaan mujtamaca laga wacyigeliyaa oo qofku uu noqdaa qof wax yarba Allaha ka dhigay hagaajinta ummadda qayb waa inaad ka noqotaa. Midka hagaajinaya, ka shaqaynaya islaaxa iyo wanaagga ka shaqaynahaya waa inaad garab siisaa. Adiga laftigaaga wax weyn baad qaban kartaa haddaad ganacsado tahay, haddaad tahay mataqaanaa suldaan iyo nabadoon iyo caaqil aad tahay, haddaad tahay culummo, haddaad tahay taalibulcilmi, Qof kasta kaalinta laga raba hadduu ka soo baxo, wax badan oo badan ayaa inoo hagaagaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala mujtamaceenna ha inoo hagaajiyo, alfaadeenna iyo lisaankeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo xifdiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar.